Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Sideed yacnihii qofkan walaalkaada ah ee xumaanta ku jira ama samaynaya ama sameeyey aad aragtay, sideed aga reebaysaa? Sideed samayn lahayd? Mase tahay yacnihii qof markuu wax un xun uu arko ama uu dhibsanayo uu arko, yacni inuu markiiba wixii uu kula dagaalamo qofkan kale oo macnaha col macnaha col ahaan tusa, yani oo kula colaytama, yani uu dagaal ahaan u galo? Ma og tahay awalan qofka markaad wax ka reebayso, aad leedahay jooji waxan, inaad u baahan tahay naftirkaada sababta u joojinayo, macnaha inaad u sheegto qofkan, qof weyn, ilmo yar, cidday doonta ha ahaato. Qof ayaa wax haleeyey, wax sameeyey, waxaad dhahaysaa waryaa jooji, ma bannaan, ha samayn yani, laakiin ma aadan dhihin sabab, sabab uma aadan sheegin. Bal rasuulullaahi calayhi salaatu wassalaam waxaad u fiirsanaysaa yacnihii sida wax macnaha samayn jiray marka arrimahan oo kale ay dhacaan. Nin acraabi ah waa tow masaajidka rasuulka calayhi salatu wasalaam oo soo galay, kaadii la dul istaagay. Nin reer baadiye ah kaadii la dul istaagay. Markaasay arkeen raggii meesha joogay, asxaabtii arkeen, ay kusoo boodeen, ay rabeen inay wax yeelayaan qaara macnaha yacnihi macnaha si cunfi ah. Bal rasuulullahi calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi joojiya, daaya. Allahu akbar. Masaajidka uu ku kaadinayaa iyo ka hoos bixin masaajidka weeyaan waxa uu ku kaadinayo. Markaasaa rasuulullahi calayhi salatu wasalaam marka uu dhammaystay, hadda u fiirso, waa la sugay ilaa uu dhammaysanayo. Waa masaajidka Alle subxaanahu wa tacala waxa ay ka dhacayaan oo lagu samaynayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofkiioo kaadinayo hee daayey, la sugay ilaa uu ka dhammaysanayo. Markuu dhammaystay ayaa fadacaahu rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, oo u yeeray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kaali buu yidhi. Markaasuu yidhi ina hadihi masaajid, ina hadihi almasaajid, masaajidada kuwan ama kuwan masaajidada ah, laa yaslaxu fiiha, uma looguma talagelin shay min aladaa aw alqadra, wax dhib ah, xun, xaarkaadii, wixii lamidka looguma talagelin. Ha inamaa hiya, yani waxaa loogu talagalay cibaado in Ilahay subxana wa tacala lagu caabudo, qiraa'at alqur'aan lagu akhristo. Waxaa loogu talagalay wanaag in lagu sameeya loogu talagalay, in looguma talagalin yani xumaan. Subxaana Allah, alla kala fiicana oo kudayasho wanaagsana arrintan rasuulka alay sala slam uu sameeyey. Ninkan kaadida marka uu watay oo bilaabay, asxaabaa kusoo booday ayagoo raba inay si xun yeelaan, qaarkood ay wax yeelayaan, qaarkood ay wax ku dhuftaan, macnaa qaarkood raba inay soo jiidaan. Laakiin rasuulullahi alayh slat slam wuxuu yidhi daaya. Kow, qofkii in kaadida ay ku dhegto aaday u dhib badan tahay. Qof in kaadida macnaha lagu celiyo way dhib badan tahay. Kow. Labo, haddii laga nixiyo halkan inuu ku kaadinayo inuu adduunka lala soo aado uu maxaan ku dhahay halkaa iyo halkaa uu hee ku hadlayo. Labo, in laga nixiyo naftirkeeda. Saddex, waa arrin kale. Intaasoo adduun ah intuu rasuulullahi calayhi salatu wasalaam uu fiiriyey ayaa wuxuuna siinayaa asxaabtii agtiisa joogtay tacliin cajiib ah, macallin ku dayasho cajiib ah mudan. Markaasuu u yeeray, yidhi masaajidada looguma talagelin xumaan iyo dhibaatadan kaadi iyo wixii lamidka in lagu saxroodo looguma talagelin, ee waxaa loogu talagalay salaada loogu talagalay, waxaa loogu talagalay qur-aan in lagu akhristaa loogu talagalay, wax wanaagsana loogu talagalay masaajidada. Allahu akbar. Sidaa darteeda waxaad isku dayeysaa markaad wax celinayso ama aad reebayso, sababta aad u reebayso oo latiif oo wanaagsan inaad qofka u sheegto, u sharaxdo, u qeexdo. Ha noqon qof un wax reeba soo istaaga, ma bannaana, lama ogolo, xaaraan waaye. Ha soo istaagin sidaas. Sababta sheeg si fiicanoo fudud fudud u sheeg, macnaha u gudbi sidaasi oo naxariista leh, si qofkan uu u qaato waxaad macnaha aad sheegayso.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها.
عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.